Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka iyo ganacsatada deegaanka ayaa maanta hoyga ugaaska si diiran ugu soo dhoweeyay Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo mulkiilaha diyaaradda Star Airline. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay mahadcelin iyo dhiirigelin loo jeedinayay mulkiilaha diyaaradda Star Airline, kaas oo bulshada Caabudwaaq door muhiim ah ka qaatay muddada ay xirneyd garoonka diyaaradaha magaalada. Waxaa madasha hadallo mahadcelin iyo bogaadina ka jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, iyagoo si wadajir ah ugu mahadceliyay mulkiilaha diyaaradda iyo Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare doorka muhiimka ah ee ku aaddan horumarka bulshada.
Runtii munaasabaddan waxaan ugu talagalnay marka ugu horeyso waa soo dhaweyntaada waay, inaan kuu mahad celinno, kuuna duceyno. Runtii abaal qof bini aadana uu galo abaalkii ugu weynaa waad noo gashay. Bulshaweynta reer Sade maanta dunida meel walba ay ka joogaan way garowsan yihiin waxa aad noo qabatay, iyadoo xaaladda ay adag tahay inaad soomaalinimo iyo bini aadamnimo labaduba aad isku dartay, wajahday caqabado badan oo kaaga imaanaya bulshooyinka kale, adoo dad Soomaaliyeed u hiilinayo oo wax gooni aadan ugu hiilinayne soomaalinimo aad ugu hiilinaysid.
Axmed, intaan maanta waxay kugu timid oo kuu soo dhoweeyeen oo kula hadleen oo kugu mahadceliyeen. Abaalkaas lama hilmaamaankaa weeye. Annaga boqorkanagii ama Galmudug ha ahaado ama beeshaanba ha ahaado, isagaana hogaaminaya siyaasiyiintanadii waa halka ku dhan. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa kelmado soo xirida madasha ka jeediyey Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ugu mahadceliyey ugaaska iyo shacabka Caabudwaaq sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Isugu yimid inaan soo dhoweyno walaalkeen Axmed Nuur oo runtii nin aada noogu weynaa. Maanta o dhan baa aada loo hadlay Axmed qiimaha uu ku leeyahay magaaladana la wada qiray. Waxaan rabaa inaan marka hore anoo afkiina ku hadlaya inaan uga mahad celiyo Axmed sidii uu noogu soo garab istaagay maalintii aan u baahnayn in garoonka magaaladani diyaaradihii ka joogsaday inuu dib u furo, albaabkeeda furo, dib u soo celiyo rajada dadka magaaladan ay lahaayeen ee xaqa u lahaayeen, xaqa muwaadinka ahayd. Maalintaasi wuxuu qaatay doorkiisa, waana ku mahadsan yahay, waana taariikh noo.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.